Okay, waa su-aal fiican. 8-da February wixii 2016-kii dhacayaa dhacay. 2016-kii maxaa dhacay? Isla wixii 2016-kii dhacayaa dhacay. Waa la socoteen, 2016-kii baarlamankii federaalka wuxuu ku ekaa bishii sideedaad. Waa laga gudbay bishii sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aada. Baarlamanka 27-dii December ayaa la doortay. Aan ka bilowno marka laga bilaabo, aan ka bilowno sideedaad oo wakti uu ka dhammaan lahaa, sagaalaad, 10aad, 11, 12. January, February Farmaajo la doortay. Waa 6 bilood oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay. Wuxuuna ku joogay sharci la'aan kuma joogin madaxweynaha. Wuxuu ku joogay sharci number 20 ama number 20 ayuu ku joogay oo asaga uu saxiixay. Isla sharcigii oo xilligaasi Madaxweyne Xasan uu saxiixay ayaan annaga tix raacaynay iyo qodobkii 60aadoo la bedelay. Isla tii haddana madaxweynaha dikreetu ku soo saaray. Marka 2016kii sidii Xasan Sheekh uu ahaa, haygaraa saaxiibkii, ayuu ahaanayaa Farmaajo 2021, ilaa madaxweyne uu ka yimaado uu joogaya.